Cabdimadoobe oo bilaabay abaabulka shirqoolka dhanaca madaxda huwantii Cabdulqaadir Firdhiye oo cabsi ku dhex nool gudaha magaalada Laascaanood. Huwanta oo bilaabay inay isku beegsadaan magaalada Laascaanood iyo Garaad Jaamac oo lagu beegsaday bartamaha Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay xubnaha beegsaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la ogaaday iyo xogtii ugu dambeysay xaalad kacsanaan oo huwanta dhexdooda ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kuu soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaa kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranku ay sameynayaan. Hagaag, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya shirqool ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo la doonayo in lagu qaarijiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Inkastoo Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar uu xiran yahay oo Hargeysa uu jiro, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq kaloo xubno ka tirsan horjoogayaashii garaadada ahaa ay ka wadeen magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka mid yahay xubnaha magaaladaas kasoo muuqday, isagoo oo ay Garaad Mukhtaar ay qaraawo dhow yihiin isku jafooba sida la ogaaday. Waxaana Garaad Mukhtaar uu hadda ku xiran yahay mastargala dagaalka magaalada Laascaanood sida xogta aynu ku ogaanay. Iyadoo taas ay jirto, haddana waxaa bilowday abaabulkii xogihii ugu dambeeyey ee ah in huwanta dhexdooda ay isku bilaabeen beegsiga. Huwanta shalay waxaa laga qabsaday tiknikooyin badan, waxaana lasoo weeraray laba guuto oo duleedka oo ku sugnaa oo ciidamada qaranka ayay weerareen, taas oo keentay in ciidamada qaranku ay kasoo tallaabaan aagaas. Ciidamadii huwanta ee shalay dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood kadib, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu isku dayay inuu ciidamadaas u laabqaboojiyo, isagoo ka amar qaadanaya Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku sameeyey afduub iyo in awaamirtiisa si gaara u qaato, taasoo keentay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu qaato amar kasta oo ka imaanaya dhanka Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye awaamirtaas si toos ah u qaadanaya waxuu bilaabay beegsigii ugu dambeeyey ah inuu cid kasta ku beegsado magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale uu bilaabay in uu ciidamada abaabulo isagoo garab ugu dhigaya Cabdulqaadir Firdhiye. Qorshihii dagaalka ee shalay kadib waxaa xoogeystay iskudayadii huwanta ee wada ee ah in ciidamada la laabqawoojiyo, sidoo kalena khudbado loo jeediyo, iyadoo horjoogayaal uu ku jiro Cabdimadoobe iyo taliyii hore booliiska Soomaaliyana kulamo gaar ah lala yeelanayay, lagana dhaadhicinayay inay la heshiiyaan Cabdulqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo arrintaas ku hoolan ayaa ka badbaaday iskudaygii dilkii labaad, waxaana isaga iyo maayarka Laascaanood ninkii iska casilay ay ku hoydeen duleedka meel u dhow Oog, halkaasoo huwantay kasoo baxday oo ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay inay kasoo carareen bartamaha Laascaanood kadib markii garaadkaas uu shir kula yeeshay beesha Jaamac Siyaad magaalada Laascaanood, isagoo la wadaagay go-aanka beesha caalamku ka qaadatay guud ahaan huwanta, islamarkaana caalamka su-aal saaray waxay faa-iideen iminka. Taas ayaa keentay in xubnahooda beegsi uu ku bilowdo. Garaad Jaamac wuxuu waday maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu kaga arinsanayo sida ay waxa ay faa-iideen inta dagaalku socday. Intaas kadib Cabdulqaadir Firdhiye ayaa si afduub ahaan u qaatay xubnahan, mar kale ayuu soo daayey. Garaad Jaamac wuxuu ka carooday xilligan ciidamada qaranka ee lagu leenayo furumaha dagaalka, isagoo sheegay in wixii xilligan ka dambeeya aanay jirin faa-iido 9 bilood kadib xilli uu xiran yahay Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar. Arrintaas ayaa keentay in mastargala dagaalka oo xiran oo sirdoonka Itoobiya ay xireen uu su-aal isweydiiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, su-aashaas oo ah waxa ay faa-iideen. Beesha Jaamac Siyaad oo kulamo deg dega ku yeesha Laascaanood waxay go-aamiyeen in dagaalka la joojiyo, huwantan ay dagaalka isaga baxdo, gaar ahaan kuwa beesha Jaamac Siyaad. Cabdulqaadir Firdhiye oo arrintaas ka carooday ayaa bilaawday inuu beegsi gaar ah ku sameeyo, waxaana uu isku dayay inuu kulamo deg dega la yeesho xubnaha Jaamac Siyaad. Kulamadaasuu xubnaha Jaamac Siyaad la yeeshay ayaa waxay kaga arrinsadeen xaaladda guud iyo sida laga yeeli karo dagaalka, balse Cabdulqaadir Firdhiye marnaba uma aanu soo bixin go-aan sax ah oo dagaalka Laascaanood, maadaama siday wax u socdeen ay tahay si aanay ku qancin karin, iyadoo qorshaha ugu weyn ee abaabulkii dagaalku uu waday ay ahaayeen garaadada. Haddii garaadada dagaalku isaga baxaanna, Cabdulqaadir Firdhiye guud ahaan howlgalkan uu ku fashilmi doono. Cabdulqaadir Firdhiye arrintaas ayaa ootin gaar ah ku haysay, taasoo keentay inuu kulmo deg dega isugu yeero xubnaha Jaamac Siyaad. Wuxuu ka cadhooday kulamadii uu waday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo bilaabay inuu beegsado Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Cabdimadoobe iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ayaa isku garab noqday, waxaana isweydiiyeen su-aasha waxa ay xilligan faa-iideen xubnaha Laascaanood.
Intaas kadib xalay waxaa lagu beegsaday bartamaha Laascaanood markii uu kusoo baxay kulankii gaarka uu la yeeshay xubnaha beesha Jaamac Siyaad. Waxaa la tilmaamay in qaar ka tirsan askartiisa la dilay oo bartamaha Laascaanood lagu dilay. Intaas kadib Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wax u baxsaday dhinaca meel saldhigga huwanta ay ku sugan tahay aagga Oog, halkaasoo huwan aad u tiro badan ay ku sugan yihiin, ahaana kuwii shalay labada guute ee ciidamada qaranka weeraray. Huwanta goobtaas ku sugneed iyo Garaad Jaamac ayay soo dhoweeyeen, waxaana huwantaas ay u badan yihiin xubno Jaamac Siyaad ah. Magaalada waxaa ku xoogan huwanta dhanka Puntland ka yimid ee Majeerteen, maadaama abaanduulka ciidanku yahay nin Majeerteen ah. Cabdimadoobe ayaa gaadiid badan oo ciidan ah u diray Garaad Jaamac, kuwaas oo la sheegay in xilligan ay kusoo gelbin doonaan magaalada Laascaanood, gaar ahaana ilaalo ay u ahaan doonaan. Sida muuqata huwanta xilligan waa ay kala daadatay, waxaana ay kala noqotay garbo kala duwan, garbahaas oo muuqda kuwa dagaal isoo dhexdooda ka bilaabaya. Waxay isku dagaali doonaan guud ahaan nidaamka iyo sida hadda loogu wado wax magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood waxay ku jirtaa mugdi, iyadoo shacabku ay ka walwalsan yihiin. Marka laga tago in howlgalka ciidanku uu socdo, waxaa kaga daran isqabqabsiga qoryaha magaalada la isugu haysta ee xubnaha huwanta isku taagtaagayaan. In la beegsadaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay muujinaysaa quusta dagaalka Laascaanood iyo in huwanta dagaalkaas uu noqday meeshii ugu dambeysay oo xilligan gacan ay taagayaan. Huwanta waxay isu diyaarinayaan sidii howlgal ka duwan kan ay u qaadi lahaayeen, howlgalkaas oo ah kii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay ku difaacan lahaayeen, balse marnaba ma awoodaan. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubno kale ayaa isu diyaarinaya sidii ay xukun kusii haysan lahaayeen, ayagoo caburinaya shacabka. Garaadada qaar waa xabsi guri oo ma haystaan askar tiro badan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku wataan. Ganacsatada waxaa u xiran sidoo kale xubno kale oo magaalada Laascaanood ku nool. Xaaladda Laascaanood waa mid kacsan, waxaana jira guux badan oo shacabka ay ka qabaan weerarkii la isku dayay in lagu qaado Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadadii magaalada Laascaanood 9-ka bilood dagaalka ka oogayay. Intaas oo dagaal ugu jiro haddana magaaladu waxay martigelinaysaa ciidamada qaranka oo daafaha kala duwan ka jooga, ciidamadaas oo qaadaya saacadba saacadda ka dambeysa howlgalkii ugu dambeeyay argixisada lagula dirirayo, noqonayana kii ugu dambeeyay argixisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saari lahaa. Dhaqdhaqaaqa ciidan iyo abaabulka xooggan ee magaalada ka socda waa mid xoogan, waxaana uu muuqdaa kii ugu dambeeyay ee magaaladaas argagixiso loogu saari lahaa. Huwanta dhexdooda waxay wadaan beegsiga midba midka kale uu ku beegsanayo, beegsigaas oo u muuqda kii ugu dambeeyay argixisada ahna waxa ay isku dayayaan in dhexdooda ay isku beegsadaan. Cabdimadoobe ciidamo gaar ayuu wataa oo dhaqdhaqaaq badan ma sameyn karo. Taliyaha ciidankii booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar qayb ka mid ah magaalada ayuu ku sugan yahay oo ciidan kale ayuu wataa. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnihii Majeerteen ee taageeraya ciidamo kale ayay wataan, taasoo muujinaysa abaabulka xooggan ee dagaala ee magaaladaas ka socda. Nabadgelyo daawade.